Si wanaagsan daawadayaal, weli waxaanu si toos ah aan idinku soo baahinaynaa tabinta tooska ah ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada oo saacadun ka hor soo xidhmay. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dalfac ayaa marti noogu ah aan baahintaasi aanu kaga qayb qaadanayno ama tabintaasi aanu kaga qayb qaadanayno inaan si live aan idinku soo gudbino arrimaha doorashooyinka. Garyaqaan, soo dhowo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Doorashooyin ayaa maanta ka dhacay Somaliland, weliba isku sidkan. Nidaamka iyo qaabka ay u dhaceen bal ka waran.
Runtii doorashadani si aad iyo aad u qurux badan bay u dhacday. Intaynu ka dareemayno xogaha ka kala imanaya gobolada iyo degmooyinka dalka o dhan, Hargeysa oon meelo kooban marayna, aniga indhahayga saasaa ka muuqatay. Waxyaabaha aadka muhiimka ah ee kasoo baxaya waxaa ka mid ah dadku si ay ugu dhuganugul yihiin nidaamka iyo sharciga. Matalan, gaadiidka socodkiisii la joojiyey, dadka iyadaan cidina ku kormeerin bay iskood isaga dhigeen guryahoodii. Haddaad eegtid queue-ga dheere lagu jiro bacad kale iyo dadku si ay isu nidaaminayaan, runtii aad bay u wanaagsaneyd. Goobahoo la kala qaybiyo xitaa aanay goobtoodii garanaynin, dadku iyaga iscaawiyay iyo dadka maaragtay fahamsiinayay. Marka si aad iyo aad u qurux badan oo nabada ayay u dhaceen.
Tiradii ugu badnayd, Guuleedo, ayaa maanta Somaliland usoo baxay codbixinta, 1 milyan oo qof. Maxay Somaliland uga dhigan tahay ayaa la odhan karaa?
Waxay uga dhigan tahay in doorashooyinka Somaliland mar walba marka kasii dambeysa dadku xiisaha ay u qabaan iyo jacaylka usii qabaan ay kor usii kacayso oo aanay dadku ka niyad jabin bay muujinaysa. Haddaad eegtid 2002dii doorashadii horreeyey dadka ka qayb galay iyo maanta dadka ka qayb galay, aad iyo aad bay u kala fara badan yihiin. Dad fara badan oo dhalinyara, dad da'yara ayaa queue-ga galay oo kaadhkii qaatay oo isdiiwaan geliyey oo maantana bacadka u taagnaa inay codeeyaan. Marka qaangaarnimada nidaamka doorasho iyo jacaylka ay dadku u hayaan iyo rabitaanka iyo niyad jab la'aanta jirta ayay runtii muujinaysaa. Marka waa calaamad wanaagsan. Mar walba adduunyada haddaad aragtid dad codeynaya oo soo baxay ama voter turnout ama dadka codeynaya kor u kacay haddaad aragtid, calaamad wanaagsan oo dimuqraadiyadda wax u taraysay ku muujinaysaa.
Beesha caalamka iyo sidoo kale safiirada caalamka dusha ayay kala socdeen qaabka ay maanta u dhacayeen doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo baarlamaanka. Sawir nooceeya ayay ka bixin karaan bay adiga kulada?
Somaliland waxay ku taallaa gobolka Geeska Africa oo ah wadamo xagga qalalaasaha colaadaha iyo dimuqraadiyad la'aanta caan ku ah. Marka ma jirto meel kale maanta Geeska Africa ka mid oo dimuqraadiya oo doorasho xor iyo xalaali ka dhacdo oo dadku si nabada ay u dareeraan. Marka in adduunyada inala joogta ay taa aragto, kor bay u qaadaysaa meeqaamka ama sumcadda aynu adduunyada ku leenahay. Dal aan la aqoonsan baynu nahay, dal aad u yaroo faqiira baynu nahay, dalka ugu taagta daran baynu nahay gobolka Geeska Afrika. Doorashooyinka aynu qabsanaa wax weyn bay inoo muujinaysaa. Marka adduunka way inoo soo jeedinaysaa, sumcadda dalkeenu leeyahay kor bay u qaadaysaa. Waxayna ina muujinaysaa dadku markuu isku tashado, isagu wixiisa dhisto, inay adduunyada soo jeedan karaan, wax qaban karaan. Marka waa faa'iido, waa guul. Imaatinkooda iyo dhexgalka ay dadka dhexgalanaya, dhexgelayaan, dadka isbaranayaan, fahmayaan rabitaanka shacbiga inay Somaliland ku dhisantahay, laftigooda waxbay ka taraysaa qadiyaddii Somaliland. Marka maaha oo keliya in dimuqraadiyadnimadii kor u kacayse, waxay u tahay codayn dadban in dadka reer Somaliland ku qanacsan yahay gaar ahaanshaha iyo ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Garyaqan, sidoo kale dadka reer Somaliland waxay inta badan isweydiinayaan doorashooyin kasta oo Somaliland ka dhaca gaab ayaa ku yimaada amba waktigii loo qorsheeyey inay mar walba ay dib uga dhacaan. Sidee ayaa loo joogtayn karaa doorashooyinka Somaliland?
Imtixaanka u weyne horyaala hogaanka Somaliland, xisbiyada oo dhan iyo baarlamaanka iman doona, waxa weeye sidii loo joogtayn lahaa doorashooyinkan. Ceeb bay ku tahay nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland. Guulaha la gaadhana mar walba waxaa majaxaabiya marka soo baxo war oranayo kororsiimaa dhacay. Marka iyadoo doorasho la galay oo la faraxsan yahay oo adduunkii inoo soo jeedo, marka kororsiima dhacdo, inaad fahamtay inay waxyeelo ku tahay guushii aad gaadhay iyo magacsamadii aad lahayd, waayo warka cusub ee imanaya wuxuu noqonayaa doorashadii baa dib u dhigay. Marka taa waa in la joojiya. Sidee looga hortegi karaa? Diyaargarow baa looga hortegi karaa. Mar walba waxa doorashooyinkiina dib u dhiga waa diyaargarow la'aan. Bilaha u dambeeya baa hawsha la bilaabaa, dabeedna iyadoo aan hawshii dhammaystirnayn marka la isqabsadana waxa la yihahdaa dib baa loo riixaya. Marka waa in doorasho walba 5 sano ka hor loo sii diyaargarowaa waxay qabyo ka ah. Maanta wax fara badan qabyo inaga ahaan jira waynu diyaargaraysanay, ka mid tahay diiwaangelintu, waxyaabaha ugu muhiimsan ee doorashooyinka lagu qabto. Marka inay siyaasiyiinta Somaliland u fahmaan inay dhibaato weyn ku tahay dimuqraadiyadda iyo xalaalnimada nidaamka laftigiisa dib u dhigista doorashooyinku ayaa aad iyo aad muhiim u ah.
Guleed, sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan sidee awoodda doorashada loogu celin karaa hanaanka xisbiyada oo looga saari karaa qaabkan iminka ay yihiin qabiilka ee dadku ay inta badan ku dhaliilayaan xisbiyadu inay ka baxeen hanaanka xisbiyada.
Labada ciladood ee nidaamkeenu leeyahay waxa weeyaan ka aynu soo sheegnaha dib u dhigidda iyo nidaamka qabaliga ah oo ah mid aad iyo aad u liita, hooseeya oo jifooyin hoose jooga, oo dadkii halkii xisbiyada ka soo bixi lahaan xisbiya ku tartami lahayn ee magacyo qabiileed ku tartamaya oo aan la qarsanaynin.
Markii horena geedigan waxaynu kusoo bilowno dastuurka xeerarka ku qoray inay nidaamka qabaliga mamnuuc ka yahay doorashooyinka, waana sababta saddex xisbi loo soo sameeyey. Laakiin maanta xafladaha la qabanaya, xisbiyadiina waxay ku wareejiyeen xulistii xildhibaanada qabaa'ilka iyo oday qabiilada. Taasi waa cillad weyn oo jirta. Number one, waa in loo fahmay inay cillo tahay oo qalad tahay oo tahay waxaan soo noqon. Number laba, waa in la xoojiyaa xisbinimada iyo mabaadida xisbinimo iyo xubinimada xisbiga. Dabeedna qofka xisbi ka tartamaya inuu yahay qof xisbiga ka tirsanaa, xisbigu ku qanacsan yahay, aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisana lagu soo doortay. Taasi waxay markaa fursad u siinaysaa shacabka reer Somaliland inay dad kala doortaan. Laakiin hadda dadka waxaa lagu qasbayaa qof qabiil soo xulay inay codeeyaan ama inay codeyn waayaan. Marka runtii arrinkaas waa arrin wax laga qaban karo, arrin culus maaha, laakiin arrin la sakraday. Eedeedana shacabkuna male, odayada qabaa'ilkuna male, waxaa iska leedahay saddexda xisbi oo shaqadii ummaddu u diratay runtii qaban kari waaye.
Sidee looga bixi karaa marka?
Waxaa looga bixi karaa, kow, in xisbinimada la xoojiyo. Xisbinimada maxaa lagu xoojinaya? Xisbinimada xubno yeeshaan, xubno bixiyo fee oo la yaqaano tiradooda, gobollada iyo degmooyinka jooga. Mar walboo la tartamayana dadka tartamaya waa inay xisbiga ka yimaadaan, aan qabiilka iyo shacbiga intiisa kale door ku yeelan. Taasi marka oday dhaqameedkii meesha ayay ka saaraysaa. Qofku wuxuu noqonaya qof xisbi uu ka yimi. Haddaan shaqadaa xisbiga dhexdiisa laga qabano, xisbiga xubno yeelan oo dimuqraadi noqon oo xooganaan oo aan isagu iska riixan reeraha, awoodda qabiilkaa xoogaysanaysa. Midna waa in la fahmaa, mar walbo awoodda qabiilku xoogaysato, kala qaybsanaanta bulshada fara badanaysa, because jifooyin yaroo hoose hoose bay dadkii u sii kala qaybsanayaan, halkii mabaadi iyo gobollo iyo degmooyin ku kala qaybsami lahaayeen. Marka ma tahay wax wax laga qaban karo? Waa haa, waa wax sahlan oo fudud.
Sidee looga qaban karaa?
Waa in saan sheegay, waa in xisbiyadii la xoojiyaa, xubinnimadii lagu hagaajiyaa, selection processka ama nidaamka xulistana aan qabiilku yeelanay xisbigu yeeshaa. Marka qofkii haddii xisbiga yeelanayo, qabiilkii doorkuma yeelanayo. Dadka liiska ku jira wax noqonaya dad xisbigu leeyahay. Laakiin hadda maxaa khaladka keenay? Qabiilkii baa loo dhiibay xulistii, dabeedna qabiilkii baa kusoo celiyay xisbigii. Hadduu doono qofkan weligiiba xisbi ma ahaan jirin. Marka haddaanad xisbinimada xoojin, xal ma helaysid. Haddaad xisbinimada xoojisidna, hoos baad u dhigaysa qabyaaladda.
Aad iyo aad. Qaabka loo shaacinayo tirada dadka sharaxan, saddex marka loo qaybsho laba meel ayaa waaye. Sharciyan, maadaamaad adiguna garyaqaan amba sharcigaad takhasuskaaga aqoonta uu yahay, sidee loo shaacinayaa bay kula tahay?
Waa su'aal aad iyo aad u muhiima, because maadaama doorashadii maanta dhammaatay caawa, waxaan jeclahay in dadka reer Somaliland aad ugu dhiirigeliyo inay ka fogaadaan waxyaabaha aan saxda ahayn ee keenaya in natiijada lagu dadka qaarkood ay ku dhawaaqaan ama speculation iskala yimaado. Waayo nidaamkiinu wax cad buu sheegaya. Markii goobta codbixinta la xidhay ayaa la bilaabayaa tirinta. Marka la tiriyo, sanduuqa la xidhana, saddexda xisbi dadka ka jooga mid walba waa la siinaya natiijada ee goobta codbixinta. Sanduuqiina degmadaa la geenaya, degmadaa tirinaysa. Labay markaa u kala baxaysaa. Xildhibaanada golaha deegaanka, xubnaha golaha deegaanka, markay soo dhammaadaan goobahoo dhami laysu geeyey, wixii cabasho aan la xalilo, waxaa ku dhawaaqaya guddiga doorashada ee degmada. Wixii golaha wakiiladana waxaa ku dhawaaqaya guddiga doorashada ee heer gobol. Marka way kala horeyn karaan, waxay ku xidhan tahay gobol walba iyo degmo waliba siday u fududaydiso ama ay u tiriso codadka. Marka waa in la sugaa guddida degmadu inay ku dhawaaqdo, waa in la sugaa guddida gobolku inay ku dhawaaqdo. Xog kastoo aad haysaa way kala dhantaalan tahay oo xogtii guud adigu ma wada hayn kartid. Marka in laga warsugo guddiga doorashooyinka ayaynu sugnaa. Dhowr cishayna qaadanaysaa, waayo miyada iyo tuulooyinka codka ka imanaya oo dhan waa in degmadii lagu soo xareeya. Degmadu waa inay wada tirisaa. Haddii cabashu jirto, cabashadii waa inay go'aan ka gaadhaa. Kadib baa degmo ahaan loogu dhawaaqaya, kadibna gobol ahaan baa lagu dhawaaqaya, markaasaa lagu soo xareynaya xarunta guud.
Sidoo kale waxaa jira, garyaqaane, dad baa doorashadan ka qayb galay oo si weyn u ololeeyey, qaarkood baa waayi kara. Sharciga qofka doorashada waaya maxaa la gudboon?
Dimuqraadiyadda iyo tartanka caadadiisba waxa weeye midna waa guulaystaa, midna ma guulaysto. Ka guulaystaana shaqadii loo dirtay buu qabtaa, kaan guulaysanina waxaa la rabaa kolle dee xumadu way iska leedahay, qofku yaro werwerayaaye inuu iska seexdo, aqbalo. Loogama baahna inamayna soo marin qof doorasho laga guulaystay oo qalalaasay oo dhibaato abuuray. Haddaad cabasho qabtidna, waa dhici kartaa qofku inuu yidhahdo waxbaa kaa qaldan. Waxaa jira nidaam nabada oo aad u caban kartid guddiga doorashooyinka oo maxkamada lahay. Taana carabkaan ku adkaynaya inaan dadka tartamaya markaba aanay la hadal dadka shacabka ahaa ee soo doortay. Hadday cabasho qabaan, iyaga iyo xisbigoodu ay nidaamka sharciga u qabaan. Waayo maalintii aad tiri waan tartamaya ayaad u diyaargarowday ama inaad heshid ama inaad weydid. Gacantaadana kuma jirta, Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahayna wuxuu soo dhex marinaya dadkaa shacabka ah. Marka taa waa inaad aqbashaa.
Gabagabadii ayaynu ku dhownahay, garyaqaana Guuleed Axmed Jaamac Dalfac. Golaha iman doona maxaa laga filan karaa?
Waa laba gole. Mid waa golaha wakiilada. Golaha wakiilada dadka reer Somaliland waxay ka filanayaan, maadaama golihii hore muddo aad iyo aad u dheer joogay oo 15 sanadooda, oo dadka qaar ku tilmaamay inuu yahay golaha ugu muddada dheeraaba Afrika ama adduunka, waxaa laga filanayaa inay shaqada ay dadku ka rabaan ee kow ka tahay inay codka shacabka geeyaan xarunta guud iyo baarlamaanka inay qabtaan, in shuruucda la sameynaya noqdaan kuwo ka turjumo baahiyaha, walaacyada iyo danaha dadka shacabka matalaan, aanay noqonin kuwo cid gaari wadato. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, miisaaniyadda iyo lacagaha iyo barnaamijyada dowladdu sameynaysona inay ka turjumaan baahidii dadkii soo doortay ay arkeen. Taasi waa ta golaha laga fulanayo. Waa korjoogteyn, waa shaqo qabasho, waa coddiibasho, waa xeerar samayn, xeerar aan ahayn kuwo Iyagu iska hindiseen ah kuwa dadka ka yimi. Golayaasha deegaanka iyaga waxaa laga filanaya arrintaa kasii ballaaran. Waa iyagu adeeg bay bixiyaan, magaalooyinkay maamulaan. Waxaa laga rabaa inay noqdaan golayaal marka koowaad adeegyada deegaanadooda qabta, inay yihiin golo u responsive u ah ama ka falceliya baahiyaha iyo waxay dadka deegaanadu doonayaan. Magaalooyin fara badan baa laga cabanaya. Cabashooyinka waxaa laga qaban karaa iyagoo kolkaa dadkii la tashada, baahiyaha degmooyinka qabtaan iyo adeegyada laga rabo, nadaafadu ka mid tahay, wadooyinka ka mid yahay, ee heer gaarsiisnaan kara biyaha iyo caafimaadkana inay wax ka qabtaan baa. Marka wax laga filanaya wuu weeye. Hadday iska seexdaan isadan waa soo guulaysateenna, dalku wuxuu gelaya dhibaato fara badan oo dadkaa bacadka taagnaa dhib bay ku noqonaysaa. Hadday shaqadoodii seexdaan qabtana, dee dadkaa qoraxda u taagnaa inay la shaqeeyaan diyaar bay u yihiin oo caawiyaan.
Aad iyo aad. Garyaqaane, fariinta ugu dambeysa eed is leedahay shacabka Somaliland iyo golayaasha maanta codkooda loo baxay waad u diri lahayd maxay noqonaysaa?
Shacabka Somaliland shaqadiisii ugu muhiimsanayd wuu qabsaday, wuu codeeyey. Waxaa quran iyaga ku dhiirigelin lahaa oo inaanay natiijada ka degdegin, oo inaan dad dana gaar leh xamaasad gelinin. Laakiin cidda maanta fariinta u weynay saaran tahay oo dadka guulaysan doona ee codka heli doona, dadkaasaa la rabaa. Dadkii bacadka idiin taagnaa, idiin ordayey, idiin ololeeyey, idiin codeeyey, 80 jir iyo 90 ku jir ku jireen, dad waaweyn iyo daryarba lahaa, miyi iyo magaalaba joogay, ee intay danahoodii meel iska dhigeen idinka idiin codeeyey, baahi iyo dan bay leeyihiin. Baahiyaha danahooda ka shaqeeya. Idinku danihiina shakhsiga iyo ku kooxeetoona ha ka shaqeynina. Idinkoo kale xisbiya kala duwan, haddana danta ummaddu mar walba waa isku mid. Dadku baahi isku mida buu qabaa, ujeeddo isku midana wuu leeyahay, oo ah siday noloshoodu kor ugu kici lahayd. Marka taasaan iyaga ku dhiirigelinaya runtii inay sameeyaan. Ciddii weydana waxaan ku dhiirigelinaya inay aqbasho, candhuufta laqdo. Maalinba cid baa guulaysata, tartan adag baa soo gasheen, dimuqraadiyadda iyo xoojinta dalka ka qayb qaadateen, ha moodin inay guuldaraysateen, qayb baa guusha ka timi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dalfac oo nagala qayb qaadanayay tabinta tooska ah ee aanu kaga hadlayna arrimaha doorashooyinka. Ee daawadayaal, weli waxaanu sii wadi doonaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Ee saacadda warkoo kale ayaa iyaduna soo dhow oo si live ah aada uga daawan doontaan MMTV stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa, annaga oo wararkii maanta iyo qaabkii ay u codeeyeen dhammaan ama looga codeeyey gobolada iyo degmooyinka guud ahaan Somaliland iyo weliba magaalooyinka waaweyn oo aan horey idinku soo gudbinay aan idinla wadaagi doono muuqaaladii iyo qaar kaloo cusub. Baahinta iyo tabinta tooska ayaanu ku jiri doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin mar kale.
Shacabka Somaliland go'aan bay gaari doonaan maalinta ugu dambaysa ee bisha Mey, waxaana ay dooranayaan mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee talada hayn doona 5ta sane ee soo socota.
Musharaxiintu way loolamayaan, way halgamayaan, waxay dadaal ugu jiraan xoojinta xamaasadgelinta ololahooda.
Haweenka iyo dhallinyaradu waxay si weyn uga dhex muuqdaan jawiga ololaha doorashada ee guud ahaanba ka socda Somaliland.
MMTV waxa uu diyaar idin leeyahay habtabin hufan iyo wax soo saar tayo leh oo aan habsan lahayn.
Musharax kaasho MMTV, isagaaba kaafiya kulligoodba howlaha ku gadaaman ololaha.
MMTV waa muuqbaahiye ku hana qaaday mabaadi'da warfaafineed ee casriga ah ee dijitalka ah, waxaana uu la jaan qaadayaa mawjadaha dimuqraadiyadeed ee ka taagan Somaliland. MMTV waxa uu dadweynaha ka xaqabtirayaa adeegsiga xogbaahineed casriya sida doodaha, waraysyada murashaxiinta iyo sidoo kale arrimaha doorashada ee ka taagan Somaliland.